Iyo ciidanka amnigeenna adkaynaya Allaha dhowree. Waxaanu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga kolley maantay maalinay iiga farxad badan tahay. Waxaan malaynayaa maalintii aan dhashay dee kama warhayo, laakiin waa maalin farxadeed bay ii ahayd. Maalintii aan guursadayna maalin farxadeed bay ii ahayd. Maantay waa maalin taariikhdayda meel kaga qormatay. Dream bay ii ahayd iyo waxaan ku xulumo inay timaaddo maalin ay Boosaaso yeelato madax tirada intaa la eg leh, 336 loo dhiibo mas-uuliyaddii magaalada Boosaaso iyo degmada Boosaaso, horumarkeedii iyaga gacanta loo geliyo, amnigeedii iyada gacanta loo geliyo, mas-uuliyaddeedii iyada gacanta loo geliyo. Waxay ii ahayd maalinaan ku riyoodo, ku fekiro, aan islaatalow intaan nooshahay ma la gaari doonaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada haddeer jooga annaga waa naga ayaan fiican yihiin. Xilligii aanu soo marray gobolka, labadii teeram oo aan mid walba qayb ka joognay, aad baanu ugu dadaalnay intaanu joognay tanoo kale inay dhacdo, laakiin kuma aanaan guulaysan. Oo aan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Markaan soo gelaynay hoolkan aad fadhidaan, waxaanu weydiinay qolyihii naga soo horreeyey oo mas-uuliyiinta ahaa, dadkani ma marti sharaf baa, ma ardaydii jaamacadaha, ma xaafadihii iyo hooyooyinkii iyo dadkii la casumi jirayba? Waxay yidhaahdeen maaha, intaa idiin muuqata kulli waa madax iyo mas-uuliyiin. Arrintaas waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddeeda uu leeyahay. Maantay inaannu annagiina aanu ku faraxsannahay idinkoo mas-uuliyiina inaadna hor fadhidaan, idinna aad ku faraxsan tihiin mas-uuliyadda iyo culayskaa in la idin saaray. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo oo laga mahadiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wanaaggaa quruxda badan iyo niyad samidaa iyo kalsoonidaa inaga dhex dhacda oo inaga dhex muuqata in Ilaahay subxaana wa tacaala nataa'ijtii iyo mirodhalkii aynu sugaynay inuu Ilaahay ina gaarsiiyo. Waxaan odhan lahaa annaga ka xukuumad ahaan, markii la doortay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kadibna uu xukuumaddan aanu ka mid nahay uu soo dhisay, shirarkii ugu badnaa aanu gallay waxaanu qaadannay inaannu mudnaanta koowaad inaannu siino amniga, hortabintii in iyada laga dhigo. Meel amnigeedu wanaagsan yahay baa horumar ka jira, meel amnigeedu wanaagsan yahay baa dad isugu yimaadaan, meel amnigeedu wanaagsan yahay baa nolosha inteedii kale ay ka qabsoontaa. Inaannu amniga Puntland oo ka mida meelaha Soomaaliya ugu amniga wanaagsan, laakiin ay tabasho iyo dhaliilla jireen, inaannu amniga Puntland adkayno oo aanu xukuumadda oo dhan lagu jiheeyo in laga wada shaqeeyo amniga Puntland. Markaannu taa go'aansannay baanu haddana shirarkii aanu ku noqonnay waxaanu go'aansannay inaannu hormarinno oo priority-ga koowaad aanu siinno degmada Boosaaso, magaalada Boosaaso, caasimaddii ganacsiga ah, populationka ugu badan ee reer Puntland iyo Soomaaliba ay ku dhaqan yihiin, in iyada xukuumadda xooggeedii loo diro, taliyaashii ciidamada loo diro, mas-uuliyadda dhammaanteed xaggaa la geeyo ilaa Boosaaso. Hadday dhaliillo amni xumaa ay jireen, hadday dhaliillo horumar la'aaneed ay jireen, ilaa ay ka baxayaan in la wada fadhiyo oo laga wada shaqeeyo ilaa aadna fasaxdaan oo aad tidhaahdaan war way isku fillaanay ee ordoo shaqo tago, xafiisyadiinni taga, inaannu idinla fadhinno. Waxaa loo oggolaaday oo uu madaxweynuhu amar ku bixiyey dhaqaale kasta oo ku baxaya amniga Boosaaso iyo horumarinteeda in la bixiyo. Waxaa la mid ah oo aanu ilaa haddeer aanu gacanta ku haynaa Boosaaso ganacsatadii reer Puntland iyo Soomaaliba inay maanta ku qanacsan yihiin inay Boosaaso dib u camiraan, inay Boosaaso ganacsigeedii hormariyaan, inay magaaladii horumarkeedii qayb ka noqdaan. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo. Waxaa ka socda Boosaaso horumarin fara badan, waddooyin waaweyn oo magaalada mari doona, Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, airportka wixii ka dhinnaayoo la dhammaystiri doono, dekadii laftirkeedii oo mar dhow inoo bilaaban doonta, mashaariic aad u waaweyn. Waa la socoteen, doraad waxaanu soo dhagax dhignay magaalo cusub oo Boosaaso qayb ka ah oo la yidhaahdo Green City, 2,500 oo guri iyo ka badan, waa lacag boqolaal milyan oo dollar. Aad baanu ganacsatadii dooratay Boosaaso u dooratay inay noqoto meesha ugu horraysa ay barnaamijkooda ku fuliyaan, aad baanu uga mahad celinaynaa. Meeyarkii degmada Boosaaso iyo maamulkii degmadoo soo dhoweeyey iyo gobolkana aad baan uga mahad celinaynaa. In lala shaqeeyo, la garab istaagana waa muhim si ay ugu soo dhiiradaan kuwa ka dambeeya. Waxaan leeyahay, taliyihii qaybta iyo waxay ka hadleen cabashooyin aad doraad gudbiseen, jawaabtoodii bay bixiyeen, gaadiidkii saldhigyada in la diyaariyey, gawaarida uu taliyaha qaybtu sheegay inta ka dhiman annagaa ballan qaadayna saldhigyada ka dhiman iyagana inaanu dhammaystirro. Waxaanu rabnaa fursaddan maanta reer Boosaasood aad haysataan maalin walba ma soo noqnoqonayso, ogaada. Jaaniska iyo fursaddu mar buu ku soo maraa. Say tahay haddaad uga faa'iidaysan weydo, waxaa laga yaabaa maalin dambe inaad ka qoomamayso oo aad ka shallaydo. Maantay xukuumaddii oo dhan baa waxay ku jihaysan tahay Boosaaso amnigeedana in la adkeeyo, horumarkeedana laga qayb qaato. Bulshadeedii iyo shacabkeedii hadday maantay garab ku siin waayaan oo dhinac istaagi waayaan, berrito ma cid baa lagu eedaynayaa? Cid lagu eedeeyaa iman mayso. Waxaad ogaataan maantay 336 mas-uul oo sidii uu jananku ka sheekeeyey weliba gabdha u badan, maanta ammaanadii gabdhaha xaggoodii bay u badatay. Waxaa la idinku badiyey waa ammaanada iyo shaqo wanaagga iyo daacadnimada gabdhaha loogu badiyey. Waxaanu rabnaa 336da maantay amnigii magaalada iyo horumarkeedii la yidhi idinkaa mas-uulka ah oo gacanta ku haya inaad ka soo dhalaashaan, si berrito loogu dhiirado mashaariic kaloo kuwan la mid ah, waddanka oo dhanna qaabka maanta Boosaaso laga dhigay in laga wada dhigo oo ay u noqoto pilot lagu guulaystay iyo tusaale wanaagsan. Waxaan rabnaa, ogaada, ma haysataan waxaad ku marmarsiyootaan, ma haysataan maantay meel ay ka baxdo bahashu ma taallo. Waxaad ka dhigan tihiin mahmaahdii ama kelmaddii islaantii ninka xoogga weyn oo kulan ka xoogga weynaa uu gabadha ka guursaday oo gabadhii ay dhali weyday, kelmaddii islaantu ay tidhi baanu maantay odhanaynaa, shacabkuna odhanayaan. 336 loo dhammaystiray waxay ku shaqayn lahaayeen, awooddii gacantooda loo geliyey, hadday Boosaaso horumarkeedii iyo adkayntii amnigooda ku fillaan waayaan, waxaanu leenahay isladid baa jirta. Marka arrintaa waxaanu rabnaa inaad ogaataan, caasimadda kumeelgaarka ee Soomaaliya maanta Muqdisho ah waa kumeelgaar. Laguma heshiin inay caasimad noqoto Soomaaliya u noqotay, si kumeelgaaray ku tahay. Boosaaso maantay waxay kula tartami kartaa caasimadda Soomaaliya, Muqdishoy kula tartami kartaa. Waa haddaad idinku ka dhigtaan, aad idinku ka shaqaysaan. Maantay waa ka mudan tahay dhinac walba marka laga fiiriyo. Amni ahaan bay kaga mudan tahay, horumarka ka socday kaga mudan tahay, shacabkeedu si uu u heelan yahay bay kaga mudan tahay, madaxdeedu say u heelan yihiin bay kaga mudan tahay. Inta dhimanna dhammaystira oo idinka gacantiinay ku jirtaa. Waxaan hadalkayga aan ku soo gunaanadayaa, maantay waa maalin taariikhi ah. Waxaanu rabnaa Boosaaso oo dhan inay u ekaato halkanaynu fadhinno iyo xadiiqadanaynu fadhinno quruxda badan oo wada greenka ah. Boosaaso oo dhan in saa laga dhigo oo horumarkeeda laga shaqeeyo oo qurxinteeda laga shaqeeyo oo bilicdeedii la soo celiyo oo miisaankii iyo martabadii lahayd la soo celiyo. Halkanaynu ku shirayno qolyaha qurxiyeyna aad baanu ugu mahad celinaynaa iyo waxa ay dadka u sameeyeen iyo meel lagu sheekaysan karo, dhallinyaradu iman karo, goobo lagu ciyaaro, aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aanu la soconnay oo madaxweynuhu uu dhagax dhigay intii Boosaaso la joogay garoon kubadda ah oo casriya oo dhallinyarada oo dhan ay isugu tegi karaan, oo ragga iyaga laftiga iyaga cuslaaday aanu tegi doonno oo la isku wada arki doono. Taana iyadana waxaa weeye fursad labaad oo ay magaalada Boosaaso ay heshay. Kelmadda aan kaga baxayaa waxay tahay, Annaga wax naguma baaqan haddaannu xukuumad nahay. Madaxweyne ilaa intii ka hoosaysay annagu Boosaaso waa u hagar baxnay. Waxaannu diyaar u nahay waxa dhimanna inaannu dhammaystirno. Mas-uuliyaddiina intii naasaa laydiin dhiibay. Waxaa laydinka rabaa inaa Ilaahay talada saarataan, kalsoonidiinnu inay xirnaato. Caqiidadu iyo kalsoonidu way isku xiran yihiin. Waxaa weeye waa laydin cabsin gelin doonaa, waa laydin handadi doonaa, telefoonnaa laydiin soo diri doonaa, kii malagii galay baa dhiman doona. Waxaa la rabaa mawqifkaaga inuusan waxba iska beddelin. Shaqaa inoo ballana, raganimaa inoo ballama, gobonnimaa inoo ballama. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka amniga dowladda Puntland, Master Galan.